Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga u haray ma ku soo gebagabayn karaa caqabadaha haysta dowladda Soomaaliya ee isbarkan, hadday ahaan lahayd gudaha Soomaaliya iyo weliba dabadaba? Qodobka kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono, doorashooyinka Somaliland bisha November loo balansan yahay, suurtagal ma tahay wakhtiga yaree dhacharay in lagu qabto? Dowladda dalka Turkiga oo laga yaabo in ay geyso maraakiibta dagaalka biyaha Soomaalida. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamaddu ay soo gebagabaysay arrintii dacwadiisii ku saabsaneed asaga iyo Allaha u naxariistay xaaskiisii hore Luul Cabdicasiis ayaanu xubinta ugu dambaysa ku eegi doonaa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijkan alaaba nagala qayb qaata, waktigiisa ayaan uga mahad celinayna. Daawadayaal, idinkuna soo dhowaada. Waa toddobaadkan iyo Geeska Africa. Ambasador, waa kusoo dhaweynaya 100%, soo dhawow.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaama adiga tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasha nala daawada barnaamijka gorfaynta Geeska Africa ee ka falanqooda. Iyagana waxaan leenahay ra'yigiina iyo falanqayntiina kusoo qora pagekan oo ah in aan dhegaysano ra'yigiina iyo soo aragtiin marba dooda taagan qadiyadaha Geeska Africa.
Aad iyo aad, 100%. Waa hagaag. Ambasador, haddii aynu marka hore ku bilowno, madaxweynaha waktigii waxaad muuqata inuu kasii cararayo. Waktigu waxaa la yidhi waa sayf, haddaadan adigu jaran isagaa ku jaraya. Caqabado fara badan baa Soomaaliya haysta, gudaha Soomaaliya hadday ahaan lahayd khilaafyada ka taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, qoysas is haysta, arrimo fara badan oo isdul saaran, iyo weliba arrintan haatan Etoobiya ee soo korortay. Xilliga u haray madaxweynaha, ma ku muuqataa arrimahan in hawl weyn laga qaban karo, ugu yaraan si weyn inta loo dhaawaco, dabadeedna ciddii kale Ilaahay u calfo ee doorashada soo socota markaa halkaas ay kasii wado? Soo dhowo.
Waxaa weli, Cabdixaafidow, siday dadkana daawanaya aan dib ugu celiyo oo aan falanqaynta u eegno, madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaah baa u qoray, 15-kii May 2022-kii wuxuu keenay barnaamij la yidhahdo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxweynuhu wuxuu safarro badan oo aan loo meeldayin oo ilaa iyo dhowr muxuu ah 120 safar miya ama ka badanba uu ku tegay caalamka 3dii sane ee ugu dambeeyey, oo hadda ay dhowr bilood ka dhiman tahay sanadka 2024, oo aan ka wado 2022-kii safaro badan uu baxay, 23-kii oo dhan safaro badan buu baxay, 24-kii safaro badan buu baxay, iyo kuwo kaloo hadda uu aadi doono New York 25-ka, 24-ka ka hore shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka madaxweynaha waktiga yare u haray ee ah halka sano iyo 9-ka bilood, caqabadaha hor yaala, waa madaxweyne ugu horreeyey marka la fiirsho fursaddiisii hore ee 2012-kii, ama Farmaajo la fiirsho ama isaga la fiirsho, ilaa jihada doorashooyinka ay baaba'day, jihada heshiisiintu ay baaba'day, jihada beesha caalamka ee dhaqaaluhu ay baaba'day, jihada maamul goboleedyada iyo beeruhu ay baaba'een, jihada mustaqbalka maqaam gobolka Banaadir uu baaba'ay, jihada dhismaha ciidanka uu baaba'day, jihada muxuu ahaa wax soo saarka dalka iyo beeraha iyo kalluunka ay baaba'een. Marka waxaad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii inaanay kala jeclayn, wax ay kala jecel aanay jirin. Oo markaad fiirisid sanadkii hadda lagu jiro gudaheeda, inta meelood oy warshadda caanihii hore ugu dambayso, muxuu ahaa xeradii Bangaali la dhihi jiray ee mataqaanaa ay guutada taangili ay deganaayeen ay ku jirto, qabuurihii iskool bulisi ay ku jiraan, dadkii mataqaanaa laga barakiciyey muxuu ahaa dabdamiska oo ahaa mataqaanaa saybiyan agaarkadeeda, wasaaraddii howlaha guud, dastuurkii oo la qalalaastay oo dastuur nooc kale laga dhigay, khilaafkii gobollada oo meel xun maraya oo dadku is haystaan, ama ha noqoto Jubbaland dhexdeeda, ama ha noqoto Galmudug ha noqoto, ama qabaila ha noqoto. Marka madaxweynaha way adagta waxa aan soo dhalandhiliyo dhanna dadka Soomaali in badan baa ila qabta oo mataqaana aaminsan inay madaxweyne Xasan ku adag tahay inuu jihada meel dhaqaajiyo, jihada doorashada ku adkaanaysa, jihadaha beelaha heshiiska ku adkaanaysa, jihada doorashooyin qurux badan oo maamul goboleeda ka dhaca ku adkaanaysa, dhinac kastoo ku adkaanaysa. Maxaa dhacay? Dadka uu wato iyo ra'yigu uu wato iyo aqligu wato ayaan ina u saamaxayn waxaasoo hawl u qabto.
Waa hagaag. Dabcan su-aashu waxay ahayd waktiga haray iyo hawsha taalla ma la isku soo dhoweyn karaa?
Haddii aynu eegno, qabiiladu mar walba waa isdagaalaan, ama Xasan madaxweynahaada ama cid kale madaxweynaha hato, qoysas isdagaala waa waxaynu afgaran karno oo in badan soo noqnoqday, ummad wada noolna waa tii isqabata. Laakiin arrimaha ku saabsan Koonfur Galbeed iyo Puntland haddii aynu si gaara u eegno, iyo Jubbaland oo haatan la leeyahay laftigeedu guux khilaaf ayaa ka soo socda, maxaynu kala socnaa?
Waxaa weli Cabdixaafid oo nin suxufina waa tay wax badan oo usoo taagnay. Waxa weeye doorashooyinka maamul goboleedyada Farmaajo wuu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii qabtay 2000 iyo qaar oo soo dhisayba oo isagu uu ku guulaystay. Maamul goboleedyadu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee doorashooyinka dalka. Waxaad kaloo og tahay hadda qallalaasahan ka jira ee Puntland. Waxaad ogeed in odayaal markii colaadii Sool ay kacday, in odayaal Soomaaliyeed oo beesha Xasan uu ka tirsan yahay ee beesha Hawiye ay Somaliland aadeen, ee Muuse Biixi la kulmeen, ay waxyaalo badan isa soo gooyeen oo ay u tageen garaadadu u tageen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuulal badan waxa la qalab badan uu ku shaqayn karo wuu haystaa. Odayaal buu haystaa, siyaasiyiin madax bannaan buu haystaa, dad waxgarad uu haystaa. Caqabadaha taagan hadda, example oo kale, waxaa maanta la ii sheegayay in uu safiirka Turkiga weydiistay inuu arrinta Koonfur Galbeed soo galo. Marka waxaan ka wadaa su-aashaada anagu soo noqonaya arrinta Puntland iyo Koonfur Galbeed, madaxweyne haddaanu siyaasadda iyo nimankan musharaxiinta Koonfur Galbeed la leeyahay, musharaxiinta Koonfur Galbeed markay right time iyo right place ahayd fursadda Muuse ka xiray. Shariif Xasan hadda meeshaan ka arkayay, Fargeetaan ka arkayay, nin kaloo Black leedaan ka arkayay, niman badan baa hadda Xamar lagu shiro maanta safiirka Maraykan la kulmay. Waxaa kaloo jira niman kaloo waxaa jira haldoor ah oo reer Puntland oo isme ay ka mid yihiin, siyaasiyiin ay ka mid yihiin, niman golaha sare ku jira ay ka mid yihiin, sida Faroole ka mid yahay, la taliyaal baa jira. Marka waxaan aniga xafda ku leeyahay, Madaxweyne Xasan siyaasadda iyo dadka maqalkooda uuna ka indhabeelay, uuna ka dhagabeelay. Marka Ilaahay oo soo hadeeye maahee, aniga falanqaynahayn maba aaminsaniba inuu hadda fursaddii Jubbaland iyo mucaaradkii Jubbaland oo taagan ayuu indhaha basbaas uga shubay, mucaaradkii Koonfur Galmudug oo taagan oo isbedaldoon ah ayuu indhaha basbaas uga shubay, kuwii Koonfur Galbeed ku shubay, maqaamkii Xamar oo loo ballansanaa oo tirakool rabay ayuu baabaashay, dastuurkii dalku baabaashay. Marka ani meel looga socdo ma aqaan. Marka halkaas sano iyo 9-kaa bilood kumana filnaan doonto inta ay dadka wax magaradka isagala talinayaan.
Doorasho qof iyo coda ka warayada?
Taas suurtagal maba aha. Wixii marka hore cunto in la kariyo waxaa ka horeyso maa in wax la uriyo. Cunto in la karina waxaa laga yaabaa wax la uriyo. Doorasho hal qof iyo maxaa la qabanaya? Waxa la qabanayn dadka idaawanaya waa dad Soomaaliyeed oo 34 sano og marxalaa jirta. Annaku fursad fiican baanu ka soo bilownay. Cartaa laga soo bilaabay, dowlad kumeel gaara laga soo bilaabay, doorashadii Xasan Sheekh oo si fiican u dhacday, tii Farmaajo u dhacday, mucaarad muxaafad. Hadda ilaa mucaaradadu ma dhaqaaqayaan. Mucaaradadu lama say dhaqaaqi jireen, way hadli jireen, hoteelada ka hadli jireen. Hadda Xamar lama hadli karo. Haddaa hadisho waxa lagu leeyahay waxaa tahay Etoobiyaan tahay, haddaa hadisho waxa lagu leeyahay Hawiya diidan tahay, haddaa hadisho waxa lagu leeyahay kabaad yeelan tahay, jaajuus baa tahay. Ilaa dadkii xorta ahaa ee gobolka Banaadir ee adoga doorashooyinkii markii Xasan musharaxa ahaa oo qabye usoo baxayay, xildhibaanada xiniyaha lagala baxay. Dadkii o dhan waxaad moodaa suxuufiyadda xiniyaha, TV-gii qaranka koox baa afduubtay. Marka dalku khatar ku jira. Marka Xasan waxna ma qaban karo haddaanu Ilaahay badbaadin.
Waa gartay. Dabcan eedeymo fara badan soo jeedinaysaa, dowladduna lama joogto. Haddii aynu eegno, qofkii Xamar hadla waxaa leeyahay ree hebel baa kasoo horjeedaa. Arrintaasu arrin aanan ogeyn weeye, maxaad ogala jeedaa?
Haddii aan ogeyn, odayaashan habeenii maalin caytamaya ee dadka reer Koonfur Galbeed ugu yeeran yihiin garacda Etoobiya ee ku dhashay dalka, oo odayaasha weela Universal intay lacag siiyaan TV-gan private-ka ah iyo TV-ga mataqaana caadiga hadlaya, ee Siciid Deni caayaya, ee Axmedoobe caayaya, ee Lafgareen caayaya, ee siyaasiyiinta caayaya, waxay ku caayaan dowladdu waa dowlad waxyaala fallacy waa la sharci, waa taqaanaa dad in bulshada la kiciyo. Ciyaar yar oo YouTube la xirxirayo ogeed, waayo odayaasha loo xirxiri laayahay. Waxyaa odayaasha annagu waanu naqaanaa, 135 oday ayay Soomaali ka tirsan tahay. Anigu ugaaska Cayr maanu arag, Allah naxariistay Ugaas Murse waaba dhintay, Allah naxariistay, intaas nin maanu arag, imaamka Abgaal maanu arag, malaaqyada maanu arag. Dadka xildhibaanada soo doorta hal nin oo TV-ga soo fadhiista ma jiro. Niman shufta ah oo meel ka socon la aqoon ba dadka caayaya.
Dowladdiina ma xirayso, dowladdii ma ganaaxayso, dowladdu sharci kama soo saarayso. Markaas soo maaha in dad la kicinayso maaha, waxaan hore looma aqoon. Marka waa wax nagu cusub in qofkii hadlaba hadda la afduubo. Idaacadihiina weriye kastoo la xiro waa la xiraya. Waa ogtay inta weriye la xiray oo saxaafadda lagu caburiyey intuu hadda Xasan joogay. Marka waxa way dhibaataa taagan. Airportka hadda la iska celinayay oo markii adduunku qayliyey oo ay United soo dhex galeen yidhaahdeen siyaasad yaa loo isticmaalin, ayaa Baydhabo loo ogolaaday. Marka waxa weriye Cabdixaafid, waxaas kugu muuqdaan laakiin.
Waa hagaag, Ambasador, aad iyo aadan kugu mahad celinaa. Qodobkaas inta aan soo gudbano oo gudubno Somaliland, doorasha ayaa qarka u saaran tahay. Waktiga hore aad ayuu u kooban yahay. Suurtagal ma tahay, maadaama ay in badan dib u dhacday, in ay doorashadan haatan waktigeedii ku dhacdo sidii horeyba u dhici jirtay? Soo dhowo.
Waxa weeye xilliga lamidka ahaa dadku kaararka way haysteen. 6 bilood ka hor baa kaararka la haysan jiray, 6 bilood doorasho. Marka Somaliland hadday doorashadu ka ay dib u dhacdana waa qallaasa siyaasadeed. Oo maxaa dhacay? Dadku waxa weye intaa misgu dhaqaale xumaa jirta. Doorashadu hadday dhacdana waxa weye waxay ka dhacaysaa meelo gaar ah. Marka waxa weeye sidaan aan ku falanqada ku taagan, aniga aaminsanahay inay marka doorasho Noofembar ma dhacayso. Haddii markaa xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladdu iyo ururada hadda wax diidan isla gartaan in 6 bilood lagu daro ama sanad lagu daro, taasna waxay keenaysaa in Muuse uu qallaasiisii sii wado oo qallaasiisii siyaasadeed uu sii wado. Marka waxa weye Somaliland laba waran baa ku taagan.
Waa maxay qalaasaha Muuse? Waa maxay sheegaysa?
Hataa qalaasaha Muuse waxaa ka mid ah hadda heshiiska ula galay Ethiopia, qalaasa siyaasadeed buu ahaa. Waa Gooja Cadii labaad. Waxaa mataqaan Abiy Axmed oo adduunkoo dhan nacladay oo adduunkoo dhan kasoo horjeedo oo dictator oo dadkiisa laynaya oo dadkiisa baabi'inaya ayuu wuxuu u arkay nin fiican oo aqoonsi Somaliland u keenaya. Ilaa dadkii Somaliland lobbying baa waxa looga waday Washington, lobbying waxa looga waday baarlamaanka England, waa ogtahay, lobbying waxa looga waday Australia, Yurub oo dhan baa u waday qorshaa loo waday Somaliland. Muxuu ahaa lacagtooda gooni lagu sameynayay, wadahadal baa socday. Abiyu afka la galay, taas waa fadeexad. Dagaalkii ka dhacay mataqaanaa Sool waxa weye ilaa hadda record lama hayo. Maxaa keenay? Yaa abaabulay? Maxaabiista maxaa looga hadli waayey? Maxay Somaliland xabajojo u sameyn laadahay? Waa qodob. Maxamed Kaahin habeen iyo maalin wuxuu la taagan yahay, habeen iyo maalin, dowladnimadeena waxaa diidan Jabuuti baa diidan, Koonfur baa diidan. War doorashooyinkan 10 jeer ka badan baa la qabtay, intaasna madaxweynaha soo bedelay. Inaku kursigan waxa waye Muuse iyo saaxiib Maxamed Kaahin waa masiibo Somaliland loo soo diray. Marka adinka falanqeyn ahaan waxaan u arkaa dadka waxgaradka ah ee haldoorka Somaliland inaanay aamusin oo ay jaamacadaha ka hadlaan oo ay macadada ka hadlaan oo intaa yaga hadda se badbaaday ee beesha dhexe ee beesha Isaaq inay is abaabusho oo ay badbaadiyaan wixii ay 30 iyo dhowrka sano ay soo wadeen. Maxaa dhacay dhe? Haddii Muuse fursad la siiyo haddana hadduu leeyahay commissionka wax ka bedelaya. Marka aniga waxaan u arkaa November lama qaban karo, 6 biloodna haddii waraaqaha la qaybiyo lahdo, waraaqaha sida ay u qaadanayaan reer Boorama ma aqaano oo mataqaanaa xaaladooda xildhibaan baa ka xiran, hartigii waqooyina waa hor iska tegey. Marka xaaladdu waa ku adag tahay mataqaanaa maamulka Somaliland iyo siyaasiyiintooda.
Dadka siyaasadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la dhacsan ama taageera ee barnaamijkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Muuse xal ayuu hayaa iyo Maxamed Kaahin ictiraafkii bay baadi goobayaan, dalka ayay difaacayaan inay yidhahdaan baa laga yaabaa. Adiguna waxaa leedahay qalalaasa ayay wadaan, inkastoo ay jiraan dad siyaasiyiin oo ka fikra duwan ayaga oo qaba fikrada adigo qabtid iyo kuwa ka agdhow. Maxaad ugu jawaabaysaa dadkaa qaba in aadaysan sidaad wax u dhegeysa waxa aysan ahayn ay ka duwan yihiin?
Anigu waxaa nin falanqaynaya recordingka labada nin. Labada nin Ilaah baa kursiga keenay, fursad siyaasadeed bay heleen. Somaliland oo socotaa loo dhiibay, saaxiibbay ahaayeen, siyaasadda meel bay kasoo wada galeen. Wixii ay saaxiibada ku ahaayeen iyo wixii kusoo galeen waxay ahayd inay dadka ay mataqaanaa aanay iyagoo caytamin, iyagoo aan dadka mataqaanaa caburin, iyagoo dadka mataqaanaa aan mushkilad ku abuurin. Hadda waxay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo tii golaha degmooyinka waxay ahayd inay ka fiirsadaan oo marna wada qabto doorasho madaxtooyo iyo mid golo wakiilo iyo mid dowlado hoose. Marka waxa weeye waa inay qaataan khallaasihii ka dhacay Somaliland, ama heer doorasho ha noqoto, ama heer golo wakiil ha noqoto, ama heer dagaalkii Sool iyo mataqaanaa ha noqoto wixii ka dhacay, ama ha noqoto hadda xildhibaankan la xiray, ama ha noqoto heshiiskan hadda ummadda Soomaaliya lagu shaambadeeyey ee ah In badahoodii iyo dhulkoodii xoog lagu soo gelayo ha ahaato. Intaba waxaa qaadaya dowladda uu hogaamiye Muuse iyo Maxamed Kaahin baa qaadaya. Maxaa dhacay? Maxamed Kaahin waa mikrofoonka Muuse Bixi wey. Muuse Bixi ma hadlo.
Wasiir inuu yahaan ognahay, microphone inuu yahay ma ogin.
Hadduu microphone, hadduu wasiir yahay, shaqada loo dirsaa ka hadlo. Yaanu ka hadlin kan baanu qabanay iyo kan baanu yeelnay iyo kan baana necay. Maxaa dhacay? Dastuurka Somaliland ogol yahay.
Maxaa ku jaban dadka inuu usoo bandhigo waxay xukuumaddu qabatay?
Dee shalayba sida markuu Silaaya joogay sidan baa loo hadlayey. Anigu reer Somaliland sidan baa loo hadlayey, qofna qof macaayeen mu waxa weeye, muxuu ahaa, madaxda joogtay iyo sida koos Cigaal baa lagu dheganaa kuleetiga, Riyaala lagu dheganaa kuleetiga, Silaaya lagu dheganaa, xisbiyaa la caayay, intaasaa la hadlayay. Qof qof loo jabay, qof buu xabalkay. Waxa weeye, siyaasaddu waxay u baahan tahay in dastuurka waxa lagu heshiiyey in la tixgeliyo. Haddii dastuurka laga baxo wixii lagu heshiiyey, meesha waxbaa lagu heshiiyey, Golaha Guurta waxuu ku dhisan yahay, doorashada mandate bay leeyahay. Doorashada maalin bastay usoo gurguuranaysa Noofembar soo maaha. Noofembar caawa aan kaarkii doorashada lahayn, deegaankii doorashada aan lahayn, kuraastii doorashada aan lahayn, meesha mataqaanaa laga qaybinayay, gobolladii aan loo qaybin juqraafi ahaan loo qabay, waxay u eg tahay inuu qallaasahaas iyo wixii ka dib u dhaci ka yimaada shacabka Somaliland ma qaadayo. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Muuse madaxweyne qaadaya.
Waagaag, taas waxay ahayd xubintii Somaliland. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika, barnaamijka toddobaadlaha. Waxaa noo soo socda Sayid Cali oo maxkamaddu ay xukun ku riday inuu markaa xaaskiisii, Allah u raxmadee, Luul Cabdicasiis, markaa dhimashadeedii ee uu ka dambeeyey isagu uu. Marka waxaanu eegi doonaa waxay maxkamaddu tiri iyo weliba buuq siyaasadeed oo hareeyey intaba. Intaa ka hor, dowladda Turkiga waxaa suurtagalay inay geyso Soomaaliya maraakiib dagaal xilli Soomaaliya iyo Etoobiya si ba'an ay isku hayaan. Maxaynu kala soconnaa maraakiibtan dagaal iyo ujeedadooda iyo khilaafka Etoobiya u dhexeeya meesha uu maraya iyo dowladda Soomaaliya?
Waxa weeye, saxaafadda caalamku waa ogeed, baarlamaanka Turkigu wuxuu approve gareeyey ama mandatekii madaxweynuhu inuu taliyaha ciidanku iyo awood u leeyahay ciidamo diro. Markab baa soo baxay ay leeyihiin, qaar laba markab bay leeyihiin. Wasiirka energyga ee mataqaana dalka Turkiga hadlay, ninka la yidhaahda Bayraktar oo ah nin mataqaanaa yiri maraakiibtan waxay ilaalinayaan maraakiibta shidaalka baaraysa baddan Soomaaliya, qaybta Indian Ocean iyo badda Cadda. Badda Casna waxaa joogay maraakiibtii AU-da joogtay oo markii hore u joogtay. Waxaa kaloo joogay maraakiib Maraykanku leeyahay jooga iyaguna oo gacanka ka ilaaliyo dhinacan laga ilaaliyo, maxaa, gacanka Cadmeed oo xagga Xuutiyiinta laga ilaaliyo. Maraakiib waxaa joogta Suweyska ag taagan oo isagana dhinacan Israa'iil iyo laga ilaaliyo oo mataqaanaa. Marka waa meel very mataqaana busy ah. Chinese waa joogaa oo saldhig weyn buu ku leeyahay Jabuuti. Marka aniga falanqeyn ahaan, Turkigu wax saameyn ah oo hadda colaad Etoobiya laga baqayo, maxaa dhacay? Etoobiya waxaa laga baqaya markay degenaansho siyaasadeed. Etoobiya hadda ciidamo ay soo raraysay wax bad keenaysa ma aha. Turkigu waxay leeyihiin shidaalkeeda ilaashanaynaa, shidaalkaasna inay kalluun xadayaan iyo inay sun aasayaan iyo inay annaga waa horaa beenna loo soo sheegay moogta, waxaan wax nagu cusub ma aha. Marka ma garan karno iyo in shirkado beena yihiin. Maxaa dhacay de? Turkiga xilligan hadda la taagay qalaasa siyaasadeed baa ka socda oo xisbada mucaaradka waxay doonayaan madaxweynaha inay mataqaanaa motion laga keeno. Turkiga dhaqaalihiis waa liita. Marka weli Cabdixafidow ma garan kartid, Turkigu Libiya maraakiibtaas u diray wax badan uma soo kordhin. Marka aniga Turkiga ka falanqeyn ahaan markaan backgroundkiisa fiirsho, Turkigu hadda diyaar uma aha. Maxaa dhacay? Shirkii wadahadalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku guuleysan way Maraykanka soo galayo, annaga wax xalinayna. Marka hadda wuxuu leeyihin, iyagu waxay leeyihin, wasiirku wuxuu ku doodayaa shidaalka aan baarayna ayay maraakiibta waardiyeynaysaa ee ma dhahaya markaba baddaan waardiyeynayna.
Gabagabadii, maxkamadda Sayid Cali maxaynu kala socnaa iyadana?
Wallahi ninkaas gabadhiisa dilay, Sayid Cali, oo gabadha Luul Allah u naxariista dilay, waxaan kala soconaa dee in maxkamadihii iska daba xilay ee gobolka Banaadir, maxkamadda madaniga maa la yihahdaa, maxkamadda sare, intuba ay dil ku xukumeen. Marka waa arrintan waa arrin mataqaanaa shareecada Islaamku ay qabto in qofkii qof dila oo haddana u dila si kamasa, ninka nin waalan maaha, waa nin caafimaad qaba, in la dilo. Marka dee taasina waxay u taallaa dowladda fulinaysa dilkaas ee maxkamadu waxay go'aashay in la dilo, waana wax shareecadu qabto, isaga nasteexa u ah oo culays adduunka iyo mid aakhira uga dhacay.